Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shir uga qayb galay dalka Uganda, madaxweynaha Faransiiska oo gaaray dalka Jabuuti, ra-iisul wasaare Kheyre oo kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, Turkiga iyo UK oo ku wada hadlay arrimaha Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bishii saddexaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay kulamo ka bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Khayre oo xalay ku hoyday magaaladaasi ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay madaxda maamulka Jubbaland ay ka mid tahay. Sidoo kale maanta ayaa la filayaa in kulan gaar ah uu la qaato madaxweyne Axmed Madoobe, kaas oo diiradda loogu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo shalay gaaray Kismaayo, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaaladaasi. Wararka aan ka helina deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaal dhex maray kooxda macawiisleyda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana lagu waramayaa inay khasaare kala gaartay dhinacyada dagaalamay. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu waramayaa in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Kooxda mucaawisleyda ayaa saqdii dhexe ee xalay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalka uu socday ku dhowaad 30 daqiiqo, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Labada dhinac wax faahfaahina kama aysan bixin, laakiin dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac gaaray dhinacyada dagaalamayay. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Moxamed Yilmaz, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender, waxayna ku wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Labada safiir ayaa sidoo isla soo hadal qaaday taageerada militari, dhaqaalaha iyo ammaanka iyo dalalkooda siiyaan Soomaaliya iyo horumarada ay xilligan ku dhaqaaqayso dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender, ayaa dhigiisa Turkiga ugu mahadceliyey sida ay dowladdiisa uga qayb qaadanayso dib u dhiska Soomaaliya oo kasoo kabanayso dagaalo socday in ka badan 20 sano. Waxyaabaha kale ee labada safiir ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah arrimo la xiriira xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay gaaray Jabuuti, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si maamuus leh ugu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha Jabuuti, waxaana kadib loo gudbiyey qasriga madaxtooyada. Booqashada uu Macron ku tagay dalka Jabuuti ayaa ahayd mid horey loo sii shaaciyey, iyagoona kulamo gaar ah la qaadan doonaa madaxda dalkaasi. Labada dowladood ayaa ka wada hadli doonaa xiriirkooda iyo amniga, gaar ahaan arrimo ku aadan saldhigga militari ee Faransiisku dalkaasi Jabuuti ku yaala bariga Geeska Afrika ee Jabuuti. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada madaxweyne ay kulankoodii kusoo hadal qaadi doonaan arrimo quseeya xaaladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa wiil iyo aabihii ku afduubtay deegaanka Galqoryaale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Labada nin ayaa Al-Shabaab ay afduubteen oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi iyo aabihii Cabdiraxmaan Xirsi Warsame ayaa la sheegay in ay maalimo ka hor weydiisteen xoolo iyo lacago, balse ay ka biyadiideen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in labada nin ee ay maleeshiyada Al-Shabaab kaxaysteen ay ula dhaqaaqeen dhinaca degmada Ceelgaras. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay halkaasi u direen ciidamada si looga soo furto gacanta Al-Shabaab dadkaasi ay afduubteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa Ku biiraya madaxda dalalka Uganda, Koonfur Afrika, Tanzania, Kenya, wakiilo ka socda hay'adaha iyo bangiyada caalamiga ah, ganacsato iyo ergooyin kor u dhaafaya ilaa 1000 oo ka qaybgelaya shirmadaxeedka looga hadlayo sidii loo heli lahaa Afrika nabdoon, isdhexgalkeedu sarreeyo, islamarkaana dhaqaalaha ka waciyo, kaas oo maanta ka furmaya magaalada Kampala. Madaxweyne Farmaajo oo sidoo kale kulamo gaar ah la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda kasoo qaybgalaysa ama kasoo qaybgashay shirka ayaa waxa uu kala hadli doonaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaas, iyo sidii Soomaaliya looga gacan siin lahaa geedi socodka dowlad dhisidda iyo dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada. Madaxweynaha dalka Algeria, Cabdilcasiis Bouteflika, ayaa ka tanaasulay inuu u tartamo doorashada dalkaas markii shanaad, kadib markii dalkaasi ay gilgileen banaanbaxyo looga soo horjeedo in mar kale uu tartamo. Go'aanka cusub ee madaxweyne Bouteflika ayaa yimid kadib markii uu shalay ku soo laabtay dalka Algeria uu waramo caafimaad ugu maqnaa, waxaana madaxweynaha muddooyinkii ugu dambeeyey hayay xanuun u diiday in uu dalkiisa ku sugnaado. Madaxweyne Bouteflika tanaasulkiisa ayaa ku soo aadaya xilli shacabka dalkaasi sii kordhayeen banaanbaxyada ay ugu soo horjeedaan in madaxweynaha bukaanka ah uu mar kale talada dalkaasi qabto. Doorashada madaxweynaha dalka Algeria ayaa horey loo qorsheeyey oo in ay dhacdo 18-ka bisha Abril ee sanadkan 2019-ka, waxaana suurtagal ah in dib u dhac kooban ka yimaado xilliga la qabanayo doorashadaasi. Intaa ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamidaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.